من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، كل كلمة sunna ahayd insha Allahu tacaala ayaynu samayn doonaa ee ahayd meherka. Sida caadiga meherku waxa weeye waa taa qaabilaada, laakiin sunnuhuna waxa weeye waa tan waxa weeye aynu raacinayno biidni illahi tacaala. Marka insha Allah waxaan insha Allah gacanta waxaad oranaysaa anigoo waxa weeye ah weliga Rasha Maxamuud Cusmaan, waan ku meheriyey, waxaan kugu meheriyey meherka aa ku heshiiseen waa 3500 oo geni. Marka waxaad tidhaahdaa anigoo ah weliga Rasha Maxamuud Cusmaan, waxaan ku meheriyey inantayda, waan kugu meheriyey meherka aa ku heshiiseen 3500. Allahu baraka calayk jamaca baynakumaa bilkhayr. Adiguna ma aqbashay? Okay, baaraka Allahu fiik. Kolley kelmadii sunna ahayd waa intaa. Waxaan kaloo raacin lahaa insha Allahu tacaala kelimad iska xasuusin oo ku tacalluqda waddankan iyo waayihiisa iyo dabcan dee sidaa ka warhaysaan dhul baynu joognaa muhiimaddu ay tahay in la saaro in dhalinyarada waxa weye meherka amase guurka loo fududeeyo. Nebiguna sala Allahu alayh waalihi wasalam sidaa ka warhaysaan guurka dhalinyarada aad buu ugu tirtirsiiyey amase ugu gubaabiyey. Waxaa ka mid a xadiiska maalin walba maqashaane nebigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi: yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Kulankii dhalinyarada ciddii idinka mida ee awooddaa waxa weeye ha guursato. Marka waxa laga maarmaana kolley dhalinyarada arrintaa in lagu encourage gareeyo oo lagu baraarujiyo. Weliba dhulkan aynu joogno waxa weeye waad ogtihiin waa beledu fitna, aad baa baahida guurku ay u badan tahay. Sidaa aweed waxa laga maarmaa dadka waaliga ah inay waxa weeyaan u fududeeyaan dhalinyarada si inaguna aynu u dhaqnaano oo aynu u noqono waxa weye mujtamac isu haysta, fasahaadka iyo akhlaaq xumaduna waxa weeye ay u yaraato. Waayo sidaa ka war haysaan meel haddii uu ku yaraado waxa weeyaan guur, dee dhinaca kale waxa yimaada waxa la yidhaha fasahaad. Fasahaadkana nebigu sal Allahu alayh waali wasalam mase Ilaahay rasuulkiisu waxayna fareen inaynu ka hortagno oo aynu waxa weeye ku dadaallo, taasoo ah inaynu waxa weeyaan dhalinyarada u fududayno guurka, guurkii lagu waxa weeye baraarujiyo. Waadna aragtaan waxa weeyaan xalaasha iyo xaaraanta farqiga u dhexeeya. Guurka nebigu sal Allahu alayh waali wasalam wuxuu ina faray inaynu iclaamino oo xataa durbaan la garaaco ayaa waxa weye nayla faray. Dee halka ka warhaysa waxa weye fasahaadka iyo xumaantuna inay tahay waxa weeye wax dadka waxa weye lagala dhunto. Marka xalaasha iyo xaaraantuna intaasay isu jiraan. Waxaana naftayda iyo naftiinaba u dardaarmaya cabsida Ilaahay. Baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat.